Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada iyo daraasaynta cilmiga xanaanaha xoolaha. Hagaag saaxiibayaal, casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu isla soo qaadaa dhignay waxyaabo fara badan, information fara badan, xogag fara badan. Insha Allahu tacaala kan iyo kuwa ka dambeeyana waynu isla qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebbe weyne noo ogolaado, uu Ilaahay noo idmo, insha Allahu tacaala. Hagaag, casharkeenu caawa saad ciwaanka aragtaanba wuxuu ku saabsan yahay weaning methods, hababka neefafka yaryar ee maxaan ku yidhaa adhiga iyo idahaba naaska looga jaro, naaska hooyada caanaha ay ka nuugayaan looga jaro. Hagaag, haddaba intayna gudagelin saaxiibayaal, waxaan doonayaaba sidii caadada noo ahayd inaad igula sallisaan xabiibkeenii Maxamed haa sala Allahu calayhi wasalam. Aan inoo bilaabo anigu: Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu guda galnaa daba casharkeena. Weaning methods. The young animals can be weaned in one of the following ways. Xoolaha yaryar ee naaska laga jarayo waxaa naaska looga jaraa mid ka mid ah hababkan soo socda. Habka koowaad, separating a young from the dam, in maxaan ku idhaa laga dhex saaro xoolihii yaraa ee naaska laga jarayay from the dam, markaa xayntii uu markaanba kooxdii ula noolaa ee xerada ku wada jireen ee hooyadu ka mid tahay. Markaa covering the udder with a bag which is fixed over the rump back of the dam. Covering, in markaa lagu dahaadho candhada markaa neefkii hooyada ahaa ee maxaan ku idhaa neefkii hooyada ahaa naasaheedii candhadeediiba in lagu dahaadho bag. Taasina waa habka labaad ee looga jaro markaa xoolaha yaryar caanaha. Habka saddexaad waxa weeye use of a halter with pegs fixed on the face or head and tied over the neck of the young, in markaa maxaan ku xidhaa in markaa neefkii yaraa meel markaa keligii maxaan ku xidhaa lagu xidho oo Ilaahay kuma samaysa diiday xagga cuntada lagu siiyo. Habka afraad waxa weeye pasting and staining the teats with dung protects also suckling of young, in maxaan ku idhaa markaa naasihii neefkii hooyada ahaa ee motherka ah ee caanaha siinayay xoolihii yaraa ee dhashay in lagu xidho waxa la yidhaha dung, dungaasoo markaa ka ilaalinaya neefkii yaraa in uu markaa hooyadii caanaha ka nuugo. Ciwaankan kalenu gelanaa oo la yidhaha housing and handling, waa guryeynta xoolaha iyo gacan ku haynta xoolaha. The following list describes the most important things which need to be considered when planning a sheep or goat house. Haddaba listiga soo socdaan isla arki doonaa wuxuu qeexayaa in ka waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo in la tixgeliyo markaa la qorsheynayo in guri loo sameeyo idaha beryaha. Hagaag, qodobka ugu horeeya ee la doonayo in la tixgeliyaa waa the house must provide shade at all times of the day. Guriga markaa la doonayo in amba xerada looga dhigo idaha iyo guriga idaha iyo riyaha, waa in gurigaasi markaa uu markaa provide gareeyaa, waa inuu noqdaa mid markaa provide gareeya shade, hadh, waa inuu noqdaa markaa mid hadh leh all the time of the day, waqti walba oo maalinta ka mida waa inuu noqdaa gurigaasi mid hadh leh. Hagaag, and also gives protection from heavy rain. Sidoo kale waa gurigaasi waa inuu noqdaa mid ka ilaaliya xoolihii maxaan ku idhaa idihii iyo riyihiiba roobyada waaweyn ee culculus ee heavyga ee daadadka iyo fatahaadaha wata. This can be achieved by having a large roof which overhangs the side of the building from rain, direct sunlight, drought and cold. Tani haddaba guri noocaas oo kalea macnaha waxaa lagu sameyn karaa, buu ku leeyahay, in maxaan ku idhaa, in la haysto amba, maxaan ku idhaa, uu qofkii builderka ahaa ee gurigaa sameynayay uu soo qaato roof aad iyo aad u weyn, saqaf aad iyo aad u weyn uu soo qaato, saqafkaasoo markaa ka ilaalinaya xoolihii gurigaa ku jiray amba lagu dhaqayay amba guri looga dhigayay roobka, cadceedda sida tooska ugu dhacaysa, abaaraha iyo qabowgaba iyo wax walboo dhibaya. Taasi waa qodobka koowaad ee la doonayo in la tixgeliyo markaad doonayso inaad xoolahaaga guri u samaysato. Hagaag, qodob labaad baa jira. Qodobka labaad waxa weeye the house must also be free from droughts. Guriga aad doonayso inaad xoolahaaga guri uga dhigto kuna dhaqdo waa in uu khaali ka noqdaa abaaraha, waa inaanay abaaruhu saameyn ku yeelan, waa inaanay wax abaaraa soo gaadhin, buu ku leeyahay. If the house is in an area where there are cold winds, the sides of the house face the wind should be of solid construction. Wuxuu ku leeyahay gurigaa xoolahaaga u sameynaysaa kuna dhaqaysaa gurinaad uga dhigaysaa hadduu ku dhex yaalo dhul abaaraysan oo qabow aad iyo aad iyo aad u daran uu ka jiro, maxaan ku idhaha, qabowgaasina dabaylo wato, dabaylo aad iyo aad u adag wato, waa in markaa roof adag oo solid construction ah, noocan constructionada noocan, maxaan ku idhaa, solidka ee adag aad, maxaan ku idhaa, waa inaad gurigaaga side walba amba dhinac walba, maxaan ku idhaa, aad ka maraysaa ood kaga dhistaa si ay uga hortagaan, maxaan ku idhaa, in abaaraha iyo qabowga faraha badan iyo duufaanada iyo dabeelahaba. Hagaag, kaasina qodobka labaad buu ahaa. Qodob saddexaad baa jira, mid afraad baa jira, mid shanaad baa jira. Ka saddexaad baan haddaba isleegaynaa iminkana. Wuxuu ku leeyahay at high altitudes where the weather is frequently cold, bedding materials such as straw or leaves should be provided and the house should have solid walls on every side. Wuxuu ku leeyahay goobaha markaa altitude-koogu aadka u sareeyo ee, maxaan ku idhaa, mid baa jirto dhulka meelba meeshay ka sareyso way ka qabowday, dhulka meelba meeshay ka hooseysana way ka kulushay. Wuxuu ku leeyahay haddaba meelaha haddaba aadka u dhulyagu aadka u sareeya ee markaa qabowgu ku badan yahay waa in, maxaan ku idhaa, waa in caleemaha kuwooga adag iyo jiriidaha dhirta, maxaan ku idhaa, laga helaa, ayuu ku leeyahay, si markaa dab looga shito, maxaan ku idhaa, ayuu ku leeyahay. And the house should have solid walls on every side. Wuxuuna kale ku leeyahay afarta geesoodba waa in gidaar adagi uu guriga ka xigaa si markaa qabowga faraha badan iyo dabaylaha iyo wax walboo dhibaya xoolihii aanu soo gudbin. Hagaag, kaasina qodobka saddexaad buu ahaa. Qodobka afraad waxa weeye the floors should be dry and well draining. Animals, especially goats, do not like cold or wet floors, which may cause illness. Wuxuu ku leeyahay haddaba dhulku dhul gurigii waa laga yimi, guriga gudihiisa baa haddaba laga hadlayaa. Xoolihii ka hor intaanad guriga gudihiisa keenin waa inaad niyadda ku haysaa oo tixgelisaa in riyuhu aanay ka helin dhulka qabow amba, maxaan ku idhaa, amba dhulka qoyan waa inaanay ka helin. Marka waxaad sameynaysaa dhulka aad markaa xoolahaaga doonayso inay markaa hurdaan amba seexdaan amba aad ku xirogeliso amba aad guriga uga dhigto aqalka, waa in aad ka marisaa ood khaali uga dhigtaa, wax qoyaana aad ka ilaalisaa, maxaan ku idhaa, waa inuuna noqdaa mid si wanaagsan u qalalan oo well draining ah. Hagaag, weliba xayawaanada kuwa ku yihiin xayawaanaha markaa xoolaha markaa riyuhu aad bay u neceb yihiin, kamana helaan in dhul qabow ama dhul qoyan ay markaa isdaadiyaan. Hadday isdaadiyaan doonta ku kaliftaana, Waxay ka qaadayaan cudurro iyo illness, way ku xanuunsanayaan. Mar hadday xanuunsadaanna, dani adiga kuguma jirto. Marka waa inaad dantaada garataa ood qodobkaana aad iyo aad u tixgelisaa. Qodobkaa shanaad iyo qodobo kaloo ka dambeeyana casharkan casharka xiga ayaanu sheegi doonaa. Intaanaan markaa videoga xagan kusoo idlayn, waxaan doonayaa inaan idin soo yaro dulmaro oon summary idinka yaro siiyo waxaan imika laidin akhriyay. Weaning methods baan niri, hababka neefka yar caanaha looga jaro. Number one waxaan niri habab fara badan weeye, kuwa ugu muhiimsan baynu sheegaynaa waa number one. Number one waxaan niri waa in xeradii neefkii laga kaxeeyo oo markaa meel kale lagu dhaqo, xeradaasoo markaa hooyadeeda ku jirtay. Waa in markaa habka labaadna waxa weeye neefkii hooyada ahaa waa in markaa naasaheedii amba candhadeediiba candhasaab lagu xidhaa. Wax la idhaa candhasaab waa in lagu xidhaa si markaa neefkii yaraa ay dhashay iyadu aanu caanaha uga noogin. Wax kaloo la idhaahdo, maxaan ku xidhaa, in adigu labadaa ayaa ugu muhiimsan. Housing and handlingkuna waxaanu nidhi waa guriyeynta iyo guri samaynta iyo gacan ku haynta xoolaha. Markaad doonayso inaad xoolahaaga guriga u samaysato, tiro qodoba ah ee la doonaya inaad tixgeliso. Qodobka koowaad waxaan nidhi waa in gurigaagu mar walba 24-ka saacadoodba uu hadh yeeshaa. Gurigaas waa inuu mar walba hadh yeeshaa. Qodobka labaad waxa weeye waa in marka gurigaa aad doonayso inaad xoolaha, maxaan ku idhaa, aad guriga uga dhigto aad ku dhaqdana, waa in uu khaali ka noqdaa abaaraha, waa inaanay wax abaaraha saameyn. Hadday saameeyaan aad ka hortagtaa. Qodobka saddexaad waxaan nidhi waa in dhulyowga sarsare gurigaagaasi hadduu dhulyow sare ku yaalo, dhulyowgaa sarsare dhulku meelba meeshay ka sareyso aad buu uga qabowyahay. Haddaba qabowgaa si xoolahaagu aanu u durayn, waa inaad qabowgaana ka hortagtaa ood gurigaagaasi afar gidaar, maxaan ku idhahay, dhan walba ka xigaan roof ama saqaf aad iyo aad u wanaagsan oo asaguna adag waa inuu xagga sare ka xigaa si markaanu qabowgaasi usoo marin xoolaha. Hagaag, qodobka afraad oo ah ka ugu dambeeya waxaan nidhi waa in markaa gurigii kasoko guriga dhexdiisa waa inaad si wanaagsan u qallajisaa ood qoyaanka iyo wasakhda iyo, maxaan ku idhaa, qashinkaba ka ilaalisaa si xoolahaaga bidqabkoogu uu mar walba wanaagsanaado, noqdaan si ay u noqdaan kuwa healthy ah mar walba. Hagaag, qodobkaa shanaad ee kuwa ka dambeeyana casharkan casharka xiga ayaan inuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala.